Arsenal ayaa guul caaqiba ah oo ay ku baadigoobaysay toosha farqaada, isla markaasna geeda dheer iyo midigaabana ay u fuulaysay muddo 14 sano ah, waxay ugu dambayn ku dharbaxday kooxda Manchester United oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda Old Trafford, oo ay taageerayaasha shayaadiinta cascas ugu yeeraan tiyaatarkii riyooyinka, balse waayahani isku beddelay masraxii murugada. Man United oo aan ilaa iyo hadda waxa guulaha ku gaarin gurigeeda ciyaar ka tirsan Premier League xilli ciyaareedkan ayaa ciyaarta ku bilowday si qabow, iyadoo dhibaatana ay ku noqotay weeraryahanada iyo qadka dhexe Arsenal oo cadaadis afka hore ku saaray, kuwaasi oo u diiday inay kubadda dhanna u dhaqaajiyaan. Arsenal oo iyana cindiga ku haysay wejixumada ka haysatay garoonka Old Trafford, balse ku xisaabtamaysay in afartii ciyaar ee ugu dambaysay ay laba ka mid ah Man United ka badiyeen, labana barbardhac ka qaateen, ayaa ciyaarta ku bilowday dafdaf iyo kalsooni, iyagoo kooxdii loo martida ahaana ku kuusay gooshooda. Inkastoo fursado badan oo goolal aan lagu dhalin karin aanay qaybtii hore labada koox helin, haddana Arsenal ayaa ahayd kooxda fursadaha ugu fiican heshay, iyadoo kubadaha iska dayaceen Alexandre Lacazette, Willian oo birta togtay iyo Bukayo Saka oo goosha sare mariyey kubad madaxa uu ku dhalin lahaa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa laysku mari waayey 0-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, Man United waxay bilowday jawi ka duwan sidii ay ku ciyaaraysay qaybtii hore, waxayna weerar la beegsatay goosha Arsenal, iyadoo 10kii daqiiqe ee ugu horreeyey qaybta labaadna Arsenal kubadda la qaybsanayey. Ha yeeshee daqiiqadii 69aad ciyaaryahanka reer Faransa ee koobka adduunka ku guulaystay Paul Pogba oo ku howlanaa difaac weerar Arsenal ee soo qaaday ayaa gooshiisa wuxuu ku dhex legday Hector Bellerin oo kubad baasa uu u soo dhigay Willian, taasi oo keentay in garsoore Mike Dean uu farta ku fiiqo gool kulaad uuna u dhigay Arsenal. Weeraryahanka Arsenal ee calaamadda kabtanka u xiran tahay Pierre Emerick Aubameyang oo ay haysatay abaar goolla'aana ayaa durba kubaddii qabsaday, isagoo kooxdiisa u qaaday rigoorihii, sidaasina hoggaanka ku siiyey.
Pierre-Emerick Aubameyang moves out to his left, right-footed penalty, sends De Gea the wrong way. It's an opening goal, and it's an opening goal for Arsenal.
Tababaraha Man United Ole Gunnar Solskjaer oo ciyaartani ay ahayd tiisii 100aad ee uu maamulo Man United ayaa goolka lagaga naxsaday wuxuu u shiday heestii Jarbaan ka lushaa khatara, waxaana garoonka uu ku soo tuuray weeraryahanka reer Uruguay Edinson Cavani iyo daafaca qadka dhexe Matic. Waxayse u muuqdeen inay tigid u goosteen filim dhammaaday oo waxaa yarayd wixii ay ku soo kordhin kareen kooxdooda oo noqotay digaagad biyo ku dhacday. Daqiiqadihii ugu dambeeyey Man United waxay qaaday weerar celiya dhul ah, waxaase jilabka u laabay kubaddii sidii madfaca ugu socotay ciyaaryahanada Arsenal, iyadoo macallinka Arsenal Mikel Artetana ciidankiisa uu ku soo xoojiyey daafaca Mustafi iyo Maitland Niles. Man United laba fursadood oo ugu muhiimsanaa Man United labada fursadood ee ugu muhiimsanaa labada qayb ee ciyaarta waxaa kale helay Greenwood oo uu kubad ka badbaadiyey goolhaye Leno iyo Van de Beek oo birta ku dhuftay dhammaadkii ciyaarta. Natiijadan ayaa waxay ka macno tahay in Man United afartii ciyaar ee kulamada horyaalka Ingiriiska ee ay ku ciyaartay ilaa iyo hadda gurigeeda aanay badin, iyadoo saddex ka mid ah oo ugu dambeeyey kulankii xalay laga badiyey, hal marna barbardhac ayay cariisatay. Kulamadaasina waxay la ciyaartay afar kooxood oo ka dhisan London. Waana markii ugu horraysay ee Man United afarta kulan ee ugu horraysa horyaalka aanay ku badin Old Trafford tan iyo xilli ciyaareedkii 1972-dii 73-dii, markaasi oo ay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad. Guusha Arsenal waxay ka macno ahayd in markii ugu horraysay 29 ciyaar oo ay marti u ahayd kooxaha laysku yidhaahdo lixda waaweyn sidii xalay oo kale ay badiso, waxaana ugu dambaysay koox weyn oo ay gurigeeda ku garaacdo Man City 17-kii January 2015-kii. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo ciyaartani ka hadlay waxa uu sheegay in inkastoo guuldarro kooxdiisu ay kala soo kulantay Man City iyo Leicester City oo min hal gool kaga badiyey, haddana uu dareemayo in ay bixiyaan jawaabtii loo baahnaa, ayna ahayd guushani mid u qalantay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer oo ka hadlayey guuldarrada soo food saartay kooxdiisa ayaa muujiyey niyad jabka arrintan uu ka qabo, waxaase uu sheegay inay ka soo kaban doonaan, isla markaasna ciyaartoydiisa iminka ay u baahan yihiin inay muraayadda dib isugu eegaan.